Hoyalayey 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 hoye, hoyalayey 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 hoye, hoyalayey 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 hoye. Magacaygu waa Abwaan Bashiir Faarax Buraale oo deggan xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xerada Ifo. Da'dayduna waa 50. Waxaan ahay abwaan gabayadiisu aad loo xiiseeyo, oo waxaana gabayada ka tiriyaa meelaha xafladaha iyo markii munaasabadaha ay jiraan ayaan gabayada ayaan ka tiriyaa. Haddana anigoo sidaas ayaan waxaan ahay aabba xaasla ah oo maaragtay ilmo iyo carruur leh. Haddana waxaan ahay nin xamaali ah oo u shaqeeya ilmihiisa oo u xamaala ayaan ahay. Dad badan baa waxay ku dhahayaan, "War abwaan baa tahay, maxaa gaari gacanka kuu dhiibay, maxaad u xamaalaysaa?" Anigana waxaan ku idhaahdaa, xamaalka iyo abwaannimadu waa laba nooc, way kala yihiin. Marna waan xamaalayaa, marna murtidaan tirinayaa. Adigoon dhib ku haydin dhaadanoo dhalaali, xagga suuqa u dhaadhac, halka dheefta la keeno. Nimaan haddii nimaan shaqaysanina waxaa la yidhi waa ninaan sharaf la'aan weeye. Shaqaduna waa muhiim, waa wax loo baahan yahay weye, wax laga xishooda maaha. Shaqadu waa waxyaabaha qofka noloshiisa kabaya ama soo saaraya ayay ka mid tahay shaqadu. Intii aad qof tuugsan lahayd, adiga oo shaqaysta ayaa ka fiican wax walba. Gabayada aan tiriyo waxaa ka mid ah gabay aan oogu magacdaray Masiibo. Masiibo waa gabay ka hadlaya Soomaaliya, toosna ooga hadlaya qarankii iyo burburkii ku dhacay. Soomaaliyay masiibada dhacdee madhiisay reerkeenna, in makhluuqa aadmiga ku dhicin dunida meegaaran, mashaqadan miska dhigatayee meelu bixi weyday, murankiiyo ismaandhaafka iyo maamul baanahayda, madaafiicda iyo mootarka maxasta loo haysto. Madow iyo caddaan laguma arag miska aan nahaye, muslimnimana waan sheeganaa diin macaan badane. Mahmah abwaan yidhi haddaan midiya kow qaato, mukulaal minkeedii fadhida miciidu waare, inay meel libax ogeeg tahaan muranka taagnayne. Sida aad og tahayba, meesha hadda aan joogno meel ma aha murtidu ay ka gadanto. Waa xabsi meesha aan ku jirno, meel looga baxaa ma laha, meel aad gaari karta ma laha, sugaantaaduna ma dhaafaysa xeryaha. Sidaan sidoo kale wariye kuu imaado oo maaragtay ma warbaahin kula kulanta mooyaane ma dhaafayso. Marka sidaa darteed ayay waxay u noqon weyday mid socota. Gaarigacanku aad baan ugu shaqeeya. Waxaa weye waa xirfadda keliya aan ku shaqaysanaba. Shaqo kale oo la qabto ma laha oo xeryaha ka furan. Haddii aada xamaalin, shaqo kale ma laha oo ka furan xeryaha. Hadda saaka subaxdii waaga ku baryey, salaad subax tukaday, ilmaha waan kaxeeyey, dugsigaan geeyey, waan ka soo noqday, waxaan aaday biyaha, waxaan ka soo dhaamiyey tuubada. Waxaan caawinayaa ciddayda, islaantaydii iyo xaaskaygaan caawinayaa. Waana wax sunna ka sugan ba nabiga inuu ciddiisuu caawin jiray. Nabigu ilmihiisa, reerkiisa wuu caawin jiray, islaantiisii ciddiisa wuu caawin jiray. Marka anigana sunnadii maan dabada hayaa. Marka sidaa darteed ma aha wax laga faano, waa wax ciddaada ku saabsan.